Waxaa la go'aansaday inaan ii sheegay aan la qaban kulankii maanta, saxiixoodana la been abuurtay. Marka runtii dee waxaa ka dhalan karaysa dhibaato weyn oo waxa weeyaan cidda waxaa samaysayna ay ku mudan karayso, ma garanaysaayey, ciqaabteeda.
Daawadayaal, waxaanu hadda ku sugannahay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana hadda barbarkayga taagan xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, waan ku soo dhaweynaya. Ugu horreyn, saaka koromkii fadhigii golaha wakiilada ee Somaliland ma uu furmin, bal maxay tahay sababta uu u furmi waayey?
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Horta marka hore aad baa mahadsantihiin MMTV. Mar labaadka shacbiga reer Somaliland guud ahaan waxaan leenahay golahu shaqadiisii waa wataa, gacantaanu ku hayaa. Waxba yaan dadka shaki iyo ii sheegay golihii baan ma garanaysaa shaqaynahayn iyo dad cid baa ka maqan iyo intaa midna inaan la odhan. Qadiyadani waa qadiyad aan isleeyahay runtii qarankao dhan bay u taallaa. Golaha saaka shaqadiisii markii uu gudanayey, runtii waxaa jirtay intaanu noo furmin golihii, odayaal baa markaa ii sheegay noo yimaaday. Dee waa ogtiinoo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada way ka maqan yihiin golaha oo waxa weeyaan bannaankay ka joogaan. Marka si dee la isugu joojiyo hawshii qarankuna ay runtii u socoto awgeed, waxaa la go'aansaday inaan ii sheegay aan la qaban kulankii maanta, iyaga awgood dib loogu dhigo si aynu ma garanaysaa wada hadal iyo isu tanaasul iyo wada ma garanaysaa arrimaha ma garanaysaa dee naga dhexeeya siaanu isula qaada dhigi leh. Marka arrimaha awgeed mooyaane wax kale oo mushkiladoo jirtay haba yaraatee ma jirto.
Way xildhibaane, wararka sheegaya in golihii maanta uu kooram la'aan furmi waayey maadaama uu xildhibaanada xukuumadda taageersan iyo kuwa wardoonkii ay horey ugu ballan qaadeen aan golaha sabti uu furmi doono ay iman doonin, maxaad ka leedahay arrintaa?
Dee taas walaal waxba kama jiraan. Runtii waxa weeyaan golahu maanta 42-ka xubnood ee laga rabo kooramku maanta way wada joogeen. Waan aniga kuu sheegay, waxaan ku yidhi golahu wuu furmi lahaa, laakiin dee odayaasha dhexdhexaadinta iyo isku soo jiidka waday ayaa yidhi yaan dee si aan loo qaadan in ma garanaysaa aynu wax kala jiidanayno, aynu isu joojino oo bal aynu dee qadiyaddaa si degan uga wada sheekaysano. Sidaa awgeed baanay markaa ii sheegeen, laakiin kooramku wuu buuxay maanta, waana noo yaalla.
Xildhibaane, waxaa jira xildhibaano sheegay golihiina ka mid oo sheegay in golaha guurtida ee Somaliland ay u gudbiyeen dacwad labadii xeer ansixiseena, balse ad u aragtaa dacwadda?
Wallahi dacwaddaasi sal iyo raatoona ma leh. Waxaan aaminsanahay shuruucdana meel la kagama qorna. Golaha wakiiladu waa institution sidiisa u jira, waa legal entity, marka waa sharciya qaanuuniya buu leeyahay. Waxa ka soo baxaana waa wax dhaqangala. Runtii waxa qoraaladii ka soo baxay iyo xeerarkii aanu amendmentka ku samaynay iyo wax ka beddelka ku samaynay, runtii xeer 91 iyo 14 ee aan u gudbinay golaha wakiilada ee golaha guurtidana, guurtidu way qabteen waanay hayaan. Dee labada golana wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Golaha guurtidu maaha golo maxkamadeed oo dacwad loo gudbisto. Meel aliya meel ay kaga qaban karayaanna anuu ma garanayo, laakiin kolleyo kolleyba arrintaa dee maanta raggii waabay ka hadleenoo dee raggan qoraalka eed aragtay xildhibaanada ku qoran, dee horta waxaa ceeba in ma garanaysaayey dad aan jooginba oo fasax ku maqan hortoodii loo calcalaamadiyo. Waxaa ceeba in dad jooga oo aan arrintaa warba ka haynin meesha hortooda la saxeexo. Dee markaa qaarna waabay ka hadleenba, dee waxa weeyaan way sheegeen inaanay iyagu arrintaa aanay dadkii waxaan saxeexay ku jirin, saxeexoodana la been abuurtay. Marka runtii dee waxaa ka dhalan karaysa dhibaato weyn oo waxa weeyaan cidda waxaa samaysayna ay ku mudan karayso, ma garanaysaayey, ciqaabteeda.
Way xildhibaane, ugu dambayn, saaxiibadaada aad golaha ka wada tirsan tihiin maanta diideen ay golaha galaan ee dibadda ka joogay, maxay tahay fariintaa u diraysaa?
Walaal, waxaan anigu leeyahay runtii horta dee waddanku waa waddan aynu wada leenahay, qarankan aynu wada shaqaynaynaa, xeerarka iyo waxa inaga baxana marka aad dee codkiisii haysato golaha la yimaadaayo, golaha dooda laga dhiibtaa. Bannaanka joogistiisu ceeb bay inagu tahay, waana markii labaadee runtii aan arkayo iyagoo ma garanaysaa bannaanka U baxayo oo taagan oo le magaranaysaa halkaasaanu istaagaynaa. Marka runtii waxaan anugu horta iyaga kula talin lahaa, war caqligu ha shaqeeyo, aynu isu nimaadno, golihiinni ka mid noqda. Annaguna ma jeclin idinkoo maqan inaanu golaha sii furanno oo aanu ka shaqaysanno. Waxaan u arkaynaa annagoo dee ka shaqaysan karayno oo dee xeerku noo ogol yahoo 42 iyo ka badanba ku joogna, haddana waxaanu tixgelinaynaa inaynu isu soo gaadhno oo tala midaysan lagu gaadho. Marka runtii horta taa iyaga waan kula talin lahaa. Xagga kale, xeerkii xeerar labadii xeera aan wax kabeddelka ku samaynay ee golaha guurtida aan u dirnay, iyadana waxaan u dirayaa golaha guurtida iyo madaxweynahaba fariin baan runtii aan jeclaan lahaa inaan la wadaago. Golaha guurtida waxaan kelmaddan u diraya waxa weeyaan, war xeerkaasi aanu wax kabeddelka kusoo samaynay waa xeer muddo dheer laynaga sugayey. Xeerkaa muddada dheer laynaga sugayey, sidii aanu annagu u arkaynay inay dadka iyo dalka iyo danta ummaddu ku jirto ayaanu u soo samaynay. Marka waxaan aad iyo aad aanu u tixgelin lahayn, aanu una jeclaan lahayn idinkuna idinkoo danta qaranka ka fekeraya inaydin xeerkaa deg deg isu dhaafisaan oo hawshiisa aydin madaxweynaha isu dhaafisaan. Madaxweynaha markay gaadhana, madaxweynaha waxaan kula talinaya, madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad shuruucda dalka had iyo jeer aad markaad khudbad jeedinaysaba aad ku adkaato ood tidhahdo anugu shuruucda ayaan ilaalinaya. Maanta shuruucdii aad ilaalinaysay qayb ka mid ah oo aad iyo aad noogu muhiima, amniga dalkana muhiim u ah, ayaa maanta halkan taalla. Waxaan kugula talin lahaa oo aan kuu soo marin lahaa tala hawada ah inaad arrintaa iyada adiguna sideeda ku qaadato oo aad isdhaafiso. Intaasaan labadaa dhinacna ku talin lahaa. Saaxiibadayna dee taladoodii waa anigaa siiyey, aan isku soo noqono.
Xildhibaan, aad baad mahadsantay.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.